Karaan.
Beenta u sheegtay.
Bal kuwanaad beenta u sheegteen malaha inima dili karaan miya?
Ma reerka Samaroo laydhaa?
Haa, rasaastoodu ma dhacdo soo maaha? Been baad u sheegaysaa.
Dee maya.
Alla munaafaqsana goor wax ka munaafaqsan.
Hadalkaygiiba hadalkaygiiba Hadalkaaba ku dhaafay. Anigu si saxa wax u dhigay faahiyo horta wax weydiiya degdegina.
Ilaahayna abuuraa inaad Munaafaqad ka shaqaysaan ilaahayna abuuraa inagu talagalay. Yani waxa weeyaan Ingiriis cadowna dhunka uun.
War maya. Horta inaad waynu isdhaafnay, Ismaaciilow.
Bal kuwanaad beenta Ay dhegeyso.
May maqlaysaa inaad Cumarow, may maqlaysaa?
Dhegeyso. Inaadeer dhegeyso, yar dhegeyso. Qaar baad been u sheegtay oo imika dadkii ku dirteen.
Dee maya, horta wuxuun baan ku fahansiinaya kelmad baan odhanayaa, suginaade.
Haye.
Hadalkaygaa ku dhaafay inta u dambaysaad soo gaadhay.
Ima dhaafina, waan ku dhegeysanaya. Kuwanaad munaafaqada u sheegteen baan ku idheed beenta u sheegteen, maxaad ka yeelaysaan?
Anigu waxaaban idhi labada reer halayso soo hor fadhiisiyo, labada ha la qanciyo, saasaan anigu idhi. Anigu maan odhanba buugga ha lagu qabto Samaroonna. Dee meesha waa wada degtaan, Ilaahay baa idinku beeray, ku kala tegi maysaan haddaad caawa isdishaana. Laakiin haddii aad isdishaan xukuumadunbay ku xun tahay, cid kale kuma xumada inaad ridoor bay ku xun tahay, ila iyagaa meesha maamulo oo ka taliye.
Hadalkaagu wuu isduqaynaya, hadalkaagu inuu isduqeeya ma anu hoostana waa kaa dhegeysanaya. Waxaa tidhi waxaad igu tidhi one card second. Wait, wait. Waxaad hoostana waa kaa dhegeysanayay, kuwana been baad u sheegaysaa oo waxaad tidhi xeerku qasab, dowladdu qalad bay samaysay, inay waxay ahayd ay xeerka la qabto oo inay waxaan dhex gelin. Okay, taa kula garanay inay qalad ahayd. Qaladna way hayd oo inama yarar oo waddanka jooga oo tiktokeraa ayaa halkaa ka yaacay, dadkaasoo iska degan doontay. Okay, waa qalad qof meeluu degan yahay in lagu doonto. Okay, taa waa kula garanay, laakiin midaan kuu sheegno, waxaad leedahay kuwaasi qalad baa lagu sameeyey, kuwa kaleed beenta u sheegtayna waxaad leedahay dee waan sasabanaadhaha, dee kuwaasaan sasabanaadhaha oon beenu sheeganaa. Saasunbay dee ileen u eg tahay, ileen munaafaqadii dadkii waad isku dhiibteeni. Goor intaad doonayseen way dhacday. Haye, intaad doonayseen way dhacdayoo waxay ku dhacday waayo qolana labadii qoloba been baad u kala sheegteen. Markaa munaafaqadii waa idinku waa samayseen, afina waa isku geliseen. Lacagtay maanta ku xun tahayna waa idinkoo meeshan saddex beerdhay waxaad ka qaadataan $3 malyuun, hal ceelna magaaladaasi kama qodo.
Hello.
Ma garatay?
You waiting long.
Marka waxa weeyaan, idhaadeerow, maanta mushkiladda aad dadkan ku samayseen eed labadaa reere ee walaalaha ee jaarka ee deganaa aad midba dhinac kala hadasheen, eed qolaba sidii shaydaanka kanaa wanaagsan iyo kanaa tiinaanu raacana aad tidhahdeen, eed madaxa isku geliseen. Horta idoorow dab munaafaq shiday muumin baa ku gubtaa. Dabka waa shideen, laakiin idinkaa ku guban doona. Dadkana waa dad aqli leh, ma garatay? Idinkay inugu xumaan oo laantii aad sheegayseen iyo madaxweynenimadii aad noqoteen halkii sannadoodeed buurta u korteen ee tolkiin ku layseen eed shalay tolo Laascaano dabka ka shideen, idinkay maanta inagu dambaynaysaa. Taa ogaada. Haye, annaguna wax alla waxa Garxajisee meeshaa joogaa lugta ka xidhanna wax alla waxaas. Haye, waad fahantay maa? Kuwaasaan annaguna lugaha ka xidhanaa oon dabranna. Taana ogow oo ku darso. Haye, ilaan adigaa maanta maasha maamule, Sacad Muuse ma maamule. Qofka ku dhimanayana waa adiga. Munaafaqadana waxa weeyaan aad shideenna Ilaahay ha naga qaboojiya annaga, idinka ha inagu dhacdo, waayo munaafaqad baad shideen, labadii reer dhinacan iyo dhinacan aad kaga geyseen been.
Very nice party, yeah.
Markaa wakaa, insha Allah, hadal.
Ah, war maylar Cumarow, horta waad yaro kulushahay. Anigu dee qaabka wax loo maarayn karun baan sheegay labada reerba ee ugu suurata gashan ee mataqaanaaye ee runtii si ay ilkana maxay Soomaalidu tiraahdaa, xeegana xeega u noqotay ilkana u nabad galan. Caqliyan iyo aqoon baan anigu ku daraya in adeer. Anigu waxaan idhi waxay bahashi ku wanaagsanaan lahayd in labada reerba la wada hadashiiyo oo qaabka ugu habboon ee arrintaasi ee u suurta gashan laga wada hadlo, labada oday ee waaweyn ee ragga dadka eliidka iyo odayaasha dhaqameedka la isu keeno, iyadoon labada qole la kala raacin. Anigu qaabkaasaan u dhigayay markii hore, ilaa haddana qaabkii baan u dhigayaa. Waana qaabka ugu habboon ee macquulka baan idhi. Laakiin haddii dowladdu ay dhinac raacdo ama Samaroon raacdo ama Ciise raacdo, dadka kale deegaanka kasoo horjeeda labada reer qoloba sibay u arkaysaa. Wixiina waa qabaayila, waynu isla wada garanayna. Dabeedna xaasi xaasi bay bahasha noqonaysaa. Cidday ku xuntayna waa dowladda. Marka.
Anigu qaabkaasaa inaadeer u dhigay. Samaroonna anigu ma odhan hala dulmo, ee Ciisena ma odhan hala dulmo. Dhulkan Ilaahay baa idinku wada beeray, waa wada degtaan. Dowladdu inay xal maaquula oo waxa weeye labada dhinacba ku qancaan inay ka keento, hadday xataa suuragal noqonayso locationka la bedelo buugga lagu qabanayo, ilaa meelo kaloo lagu qaban karaa jire. Ma aragta? Marka arrintu qaabka inaad ugu habboontahay waa qaabka weeyaan marka aqoon iyo caqli laga hadlayo. Laakiin haddii Ciise la is hortaago, Ciisena khalad bay u qaadanayaan. Samaroon haddii la is hortaago la yidhaahdo waa lagu qabanayaana, iyaguna khalad bay u qaadanayaan, inay dowladdii reerkii kala raacday bay noqonaysa. Dabeedna baashi way qadhaadhaanaysa, ma garad? Marka casharadii shalay aynu soo baranay ee Laascaanood ka dhacay oo waxa weeye wixii dhacay nakoo adeegsanayn adduunkan, markaad waxa weeye casharadu waxay sababtay u dhacaan waxa weeye inaan wax laga barto, aad wax ka faa'iido oo waxa weeye wixii shalay wax ka duwan aad samayso. Marka si aanay godkaasoo kale ugu dhicin oo qabiiladu iyo bahashu hadday qabiilo gaadho way xumaanaysaa, way fool xumaanaysaa. Ayaan anigu inaadeer ka eegay meeshii dowladdu ka istaagtayna ma aha baan idhi anigu positionkii saxda ahaayee aniga caqliyan markaa ila suurta gashanaaye maaquulka ahaa. Qaabab kale iyo dariiqyo kaloo la mari karaa jira. Haddii Ciise uu iminka dowladda la dagaalamo oo buuggaa yare loo diiday uu ka dagaalamo, dee wuu heli karaa. Samaroon haddii la yidhaahdo waa lagu qabanayaa oo iyagana la is hortaagana way heli karaan. Marka labada dhinacba si ay wax maaquuli u noqdaan in xal bal suurtagala la raadiyo oo waxa weeye dhexdhexaadin laga galo ayay tahay. Dadkana runta loo sheega, la yidhaahdo warniyo meesha waa wada degan.
Adeerow, Soo gaabi hadalka, waad badisay. Waxa weeyaan xalku maanta maaha, xalku maalintii horu ahaa. Intaanad kelmaddan ku dhawaaqin ee dhifiqaad soo dirtay ayaanu kelmaddan odhan ay raggu kuu yimaadeen, odayaasha Ciise gendahoogu ay kuu yimaadeen ayay kaaga ekay. Been baad gendayaal odayaal dhan baad been u sheegteen. Idoon munaafaqadda weligeedii naga dhammaan mayso. Waxa intaad been u sheegteen eed ku tidhaahdeen waad ku qabsanaysaan oo dib noogu dhigo bisha 5-teeda geeye Disembar, ayaad haddana dhifiq uu ka yidhi Saylac waxa weeyaan laguma qabanayo. Qolada kalena idinkuunbaa ku lahaa Ciise wuu diidan yahay in lagu qabto, inuu arrintaa ka maarmee idinku diida. Eeg, beentuunbaad labada dhinacba u kala sheegteen oo sidii munaafaqadda. Mid baan kuu sheegaya niyo, waxan waa waxaad soo barateen Laascaanood intaanay meesha Somaliland iyo wixiigaa aanay kutubeega soo laabin. Waxaa jira inaad odhan jirteen nimanka Fiqishini idinkaa gobolka Sool degan waxba kama aha nimankan Dhulbahantay, ood u soo raaci jirteen oo leyn jirteen Dhulbahantaa. Maalintay iga soo saareen Dhulbahanta wuu nafisay. Horta waxa weeyaan qofka bini'aadanka ee dhul kale eed maamul u sheeganaysaan horta waa doqoniimo, iyadoo oo maanta Soomaali ay qolo walba maamul goboleed harsanayso. Doqonnimada horta Gadabuursugi iyo Ciisuhu iyagaa sugay, waxaanay ku sugeen inay maamul goboleed samaystaan baa ahayd gobolka Awdala oo iska kiin dhex saaraan. Taasi ayay ku heshiin lahaayeen. Maantana taasunbaa dhow. Waxaa soo laalaabmaya sidaan u arko, Ilaahayna naga soo laalaabaya wixii lo odhan jiray laan. Haddaba laaney waxa weeyaan anagu mowqifaan leenahay laantaa in la laabo, laakiin dhallinyaro badanoo gobolka Awdal ku abuurtay baa jiro, dhalinta kacaanka amba dhalinta SNM laydhaa oo meelaha Saylaciyo ka yaacyaacaya iyo ilaa maanta yaacyaacaya. Kuwaasi way nagu farabateen, waa kuwa basaasa cid walba, kuwaasay horta u dhammaanaysaa. Laakiin idinku munaafaqadiinnii waa gaadheen, amba dhaha amba iminkana dhee sax bay hayd ama qalad bay hayd, taas wax ka yeelana maaha. Waayo waxa weeyaan ninka dembiga galay kaasi waabu galayba eekada dembi qofka galay, laakiin kii la galay laftiisa, kii waxaan keenay ayaa ka xunka dembiga galay. Adaa waxaan keenay munaafaqadan, adaa keenay, noocaa doonto uga jeedii dorow. Marka waxa weeyaan waxba ha isku kaaya muslaxina, waxba annaga hanu odhanina caynkanaa sax ahayd iyo caynkanaa sax ahayd. Waxani waa waxaad ka midaysantihiin beentani iyo munaafaqadani. Waxaana waxaa ina yaqaanana waxa weeyaan qofka iska kiin saara ee indhaha inagu jiido unbaa yaqaana. Soomaalina maamaha bay leedahay, qofaanay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaalida sharci ma kala reebo, laakiin waxaa kala reeba xoogga. Waayo dhulkaagii baad joogtaa, Shalay tolo buurta waxaad u kortee tolkaa u layseed madaxa ugaga joogsanaysay. Eeg, mayd 11 nin oo mada ayaad shalay tolo laysay. Kii looma ooyaankiibaad madaxa kaga joogsatay, xataa kuwaagii madaxa kagamaad joogsan. Waayo waxaad og tahay haddaad madaxa kaga joogsato kuwaa meydkaa kaan loo ooyeyn baad ku joogsatay 11aad ee miskiinkii. Marka waxa weeyaan, inadeerow, wax alla waxaad halkan aad annagana muslaxdo annagu kaama yeelano. Awalna tolkaya waxaan lahay waa nimanka munaafaqadii hadday jirto, nimanka iidoor baa munaafaqada amba nimankaas magacaa sheegaya ee la yidhaahdo waxa laan la yidhaa la baxay ayaa kuwa beenta sheegaya waa kuwa, laakiin wayna aqbali waayeen. Maantana dabkaad dab baad geliseen, dad masaakiina ayaa dab geliseen labada dhinacba. Ilaahayse waxa weeyaan, Ilaahay baa jira. Dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa baa la yidhi, laakiin maamuunintaa Ilaahay uu ka badbaadinayaa. Adiga iyo kuwii dabadhilfir ahaayee kula socday unbaa waxaan mas-uuliyaddaa qaadaya. Ogow taa. Halkaana waxaa ku soo dhammaanaysa magacii lo odhan jiray laan way soo duuduubmaysaa, waayo bari way ka soo duuduubantay, galbeedna way ka duuduubmaysaa. Ogow taa. Ama aduu dhee labada dhinacba in la wada heshiisiiyey hayd. Saudi aan ku yidhi maaha kuwa yagii waxaan odhanayaa Samaroon baa diidane, waa diidan ina diidantihiin caddeeya. Meel sidaa ku odhan ina diidantihiin caddeeya bay ku tidhi xukuumaddu, oo meelaha ka mudaraada, oo meelaha wax ka sameeya, oo meelaha shiida. Kuwa sidaasaad ku tidhaahdeen. Kuwa kalena imika waxaa kuwa kalena waxaa Samaroon baa diidan baa ku tidhaahdeen. Kuwa Ciisahana waxaad tidhahdeen qabso. Markaa munaafaqad baad labadii reer ka dhex rideen. Ilaahay meel uu inagu geeyaba lacagtoodiina idinkaa gurta. Iminka meeshaa Saylac ee laysku haysto ee aynay waxba jirin, maalintii 3 malyuun oo dollar baa kaa soo gala. Lacagtaa Hargeysaad geysaa. Weli may fikirinoo labadaa qole may odhan, wareedha, lacagtan cashuurta hal ceelna laynooga samaynayn, hal laamayna laynooga samaynayn, innagu maxaynu isku haysanaa? Horta iyagaba fikir darro iyo doqoniima isku haystaanba. Waayo beerdhey baa 3 malyuun ka qaadataa Saylac, waan ku ogahay anu. Oo xukuumadda Hargeysa hal ceel ugama qodin. Marka taas Ilaahay intaasoo dhan nafsigii kugu ururayay ayaa maanta qarxay. Ogow haddaba qaraxaa boogtaas ay qaraxday inay u daran tahay beesha dhexe iyo wixii lo odhan jiray laan.
Qasarki ay naga.